Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada ugu doorka roon warkayana waxaa ka mid a wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka kana soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhaliilay qaabka loo soo xulay aqalka sare ee baarlamaanka. Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey go-aankii madaxweyne Siilaanyo uu ku kala qaaday doorashooyinka madaxweyne iyo baarlamaanka. Guddida dibudhiska isbitaalka guud ee gobolka Mudug oo ka hadlay gurmadka ilaa iyo hadda soo gaaray. Maamulka gobolka Karkaar iyo laamaha ammaanka gobolkaasi oo ka hadlay dilal hore usoo noqnoqday oo ka dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhagax dhigay xarunta ilaalada ciidanka wadooyinka ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaro warka telefishinka SBC. Goordhow u diyaar garooba warka oo dhammaystiran, balse inta ka horeysa qadar yaro adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo faahfaahsan. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boosa. Siyaasiyiin ka soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana warbixin amuurta ku saabsan inoo soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka ay saaka ugu qabteen magaalada Beledweyne siyaasiyiinta xubnaha isbedeldoonka ayaa waxa ay diiradda ku saarayeen inay taageeraan mowqifka ugaasada reer Hiiraan ee ku aadanaa mucaaradada shirka maamulo samaynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee ka furan magaalada Jowhar.
Ciddii keentay dalkan federaal wax la yidhaa iyadaa og waxay ula jeeda, laakiin wax Soomaali anfaca ma aha, waxaan shaqo ku leenahayna ma aha. Nimankiinaan hadda socdo isbeddelka raadinaya, annagu cid kasta oo Soomaali ah oo doonayso isbeddel waa soo dhowaynaynaa, annagoona dhahayn hebel iyo hebel iyo hebel. Cid kasta.
Aad baana u jeclaysannay hawsha ay ku jiraan, waxaana taageersannahay dareenka ay qabaan reer Hiiraan oo taariikhdoodu ay tahay meeshii ay ka dhalatay dowladnimadeennii. Haddana waxaan rajaynaynaa midnimada Soomaaliyeed inay ka dhalato. Himilada ay reer Hiiraan leeyihiinna waxaan rajaynaynaa ee ku dhisan wadaniyadda iyo shacab jeceelka iyo ummad jeceelka in ay rumowdo ayaan jecelnahay. Wax kastoo loo marana waan la maraynaa inaan arrintaas himiladaas la gaaro.
Waxaanu taageersannahay haddaanu nahay isbahaysiga in aragtida iyo fakarka reer Hiiraan uu xaq yahay, waxay ka hadlahayaanna wax runtii sax ay tahay oo ah annagaa tashanayna, haddaan Soomaali nahay annagaa tashanayna. Waxaanu ka tegaynaa magaalada Beledweyne annagoo qabna shucuur walaalnimo, shucuur ehelnimo, shucuur Soomaalinimo. Ugaasku wuxuu naga codsaday in xarakadan aan wadno oo Soomaali raadinta ah oo isbeddel samaynta ah aanu gaarsiino meel walba oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah.
Ugu dambayntii siyaasiyiintan ayaa baaq qoraal ah loo qeybiyey bahda warbaahinta halkaasi ka aqriyey.
Isbahaysigu wuxuu dalbayaa in maamul u samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dib loo dhigo doorashada 2016 kadib. 3, isbahaysigu wuxuu uga digayaa IGAD iyo beesha caalamka inay qayb ka noqdaan dhismaha maamul gacan ku rimis ah oo uu madaxweynihii hore rabo in ay u adeegto ololihiisa doorashada 2016.
Afar, isbahaysigu wuxuu guddiga doorashooyinka dadban ee federaalka ugu baaqayaa in ay ka howl bilaabaan magaalada Beledweyne, laguna soo xulo xildhibaanada gobolka Hiiraan ka soo jeeda. Islamarkaana wuxuu dhaliilayaa madasha qaran iyo guddiga doorashada dadban oo ka gaabiyey howlihii loo igmaday, waana in danta guud laga hormarinin danaha gaarka ah. Lix, isbahaysigu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay bilaabaan olole ballaaran oo lagu hor joogsado. Isbahaysigu wuxuu ka mahad celiyey martiqaadkii iyo soo dhoweyntii ballaarnayd oo aysan u kala harin shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan ugaasyada uu hogaaminayo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, wuxuuna ka howlgalayaa fulinta dardaaranka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ee ku aadan dhambaalka isbahaysiga in la gaarsiiyo dhammaan gobollada Soomaaliya.
Wafdigani ayaa ka ambabaxay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho oo ay markii hore ay ka soo kici timeen. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Xogayaha xiriirka gobolada Somaliland ee xisbiga Wadani ayaa iska casilay xilka uu ka hayay xisbigaasi, waxaana uu ku biiray xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waryahayga Ciiltire ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal warbixintan inooga soo diyaariyey.
Munaasabadan saaka ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ujeedadeedu xambaarsanayd iscasilaada xogayihii xidhiirka gobolada Awdal iyo Salal ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolada galbeedka Somaliland, siyaasi Xuseen Cismaan Cilmi. Waxaana siyaasigu sidoo kale uu iska casilay xubinnimadii golaha dhexe, isagoo ka mid ahaa musharaxiinta uu tartami doonta doorashada soo socota jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadan iscasilaada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo taageerayaal tiro badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Siyaasi Xuseen Cismaan ayaa maanta si rasmiya uga mid noqday xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabadan intay socotay waxaa hadalla kooban halkaasi ka soo jeediyey dhammaanba taageerayaasha iyo siyaasiyiin ka soo jeeda xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Awdal.
Ka gudoomiye ku-xigeen ahaan iyo ka xisbi ahaan, aniga oo mas-uuliga waxaan kuu soo dhaweynayaa gacmo furan, qalbi furan iyo xisbigii Kulmiye oo kale. Welcome with open hands.
Aad iyo aad baan annagu usoo dhaweynaynaa xisbi ahaan kusoo biiridda Xuseen iyo taageerayaashiisa ee xisbiga yaga. Waxa weeye runtii nin daayar, firfircoon, hamad siyaasiya qaba oo inuu hogaamiyu taliyo rabay, dee meeshii macquulkiiyo wax looga tegin lahaana iminka gartay.
Mar labaad waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa ninkii mas-uuliyadda weyn ka hayay xisbiga Wadani oo yidhi maanta waxaan u soo wareegay xisbiga Kulmiye. Xuseen horta in badan baan geed dheer iyo geed gaabanba u fullay inuu xisbiga soo galo, ilaahaysa maantuu ka dhigay. Ee taa horta aad baan u soo dhaweynaya.
Xuseen waa nin saaxiibkaya, waana nin inankaygiiya. Xuseen wax badan oo aan ku odhan jiray ayaa nasiib wanaag maanta halkan yimid. Waxaan odhan jiray, war waxaad noo imanaysaa intaanad nagu qaaliyoobin.
Maanta waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Xuseen inuu ku soo biiro xusbiga Kulmiye, waayo in badan baan la hadlay anigu oonu hoos isku ogey oon idhi, waar xisbigaa maad ku soo biirtid.
Waa inankaa dhalinyartaa, firfircoonidiisa waad garanaysaan. Xisbiga Wadanina wuxuu ka ahaa waan garanaynaa, xubnihii ama baalashii ku duulayay buu ahaa. Runtii uma malaynayo inuu fadhiid la soo wareegayo, laakiin firfircoonidiisa buu la soo wareegayaa Xuseen.
Mas-uulka loo qabtay xafladani Xuseen oo maanta iskale isagoo ayaa aad u soo dhaweynayaa, run ahaantiina kasoo diga rogtay xisbiga Wadani ee mucaaradka ah, isagoo xisbiga malaha mucaaradka ee Wadani inta Ciro ka hooseysa mucaarada Ciro, isagoo horta gudoomiyaha xisbiga mucaarad maaha, gudoomiyaha baarlamaanka ku ognahay, sideedana uu shaqeeyaa, uu fiican yahay.
Waxa weeye maanta oo ku soo biirtaay way ku farxaysaa, aad iyo aadna waa kugu soo dhaweynayaa Xuseen. Xisbiguna wuxuu kaa sugayaa maanta kusoo biiritaankana ku soo biirtay Hankaaga siyaasadeed inaad xisbiga ka sii dhex rarto.
Sidoo kale ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Xuseen Cismaan Cilmi, waxaana uu arrimo badan kaga hadlay sababihii uu uga tegey xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo si rasmiya u shaaciyey inuu ka mid noqday xisbiga talada haye ee Kulmiye. Waxaana uu fariimo u diray mas-uuliyiinta iyagu ku jira xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Laakiin maanta waxaan iska casilayaa laba xil. Waxaan iska casilayaa guddoomiyihii xiriirka gobollada Awdal iyo Salal ee xisbiga Wadani iyo xubinnimadii golaha dhexe ayaan maanta iska casilaya, iyo musharaxnimadii aan ka ahaa ee xildhibaannimada golaha wakiilada. Intaba maanta waan iska casilayaa, waxaanan ku biirayaa xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Kulmiyana mid baan leehay oo waxbaan ka yar taataabanayaa. Kulmiye waxaa hogaaminaya halyeeye qaran. Mowqifka siyaasadeed unbaana kala kaxeeyey, laakiinse waxaan aaminsanahay inay xukuumadda maanta jirta ee madaxweyne Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Ilaahay cimrigooda ha dheereeye, ay dowladda ka yihiin, ay wax badan qabteen. Barnaamijka raggii qoray waxaa ka mid ahaa Kulmiye. Barnaamijka Kulmiye doorashadii raggii qoray baan ka mid ahaa. Waa ka midho dhaliseen, inkastoo ku qanci weynay nidaamkii waqtigaa jiray, waa ka midho dhaliseen, waana nagu hambalyeynaya ayaan leeyahay.
Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana warbixin amuurta ku saabsan inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Si weyn ayaa maanta loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Baydhabo wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray Baydhabo. Wasiirka ayaa wafdigiisa waxaa ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana soo dhoweeyey qeybaha kala duwan bulshada ay ka kooban tahay Baydhabo, odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Baay iyo siyaasiyiin. Wasiirka iyo wafdigiisa oo xoogaa ku hakaday qaybta VIP da garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa saxaafadda uga warbixiyey socdaalkooda Baydhabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Borow oo ka mid ah xildhibaanadii la socday wasiirka.
Siinkamahnaga sida siinkamahnagaan ma ahan sida wasiirkaba sheegay. Hadda wasiirka mushaaraxnimadiis geeka sheegay inuu 9 bilood kahor baa bilawnay. May weelay dadkii kuraasta ka fadhiyay masaniyaa kanagada mase lagu fiirsada yaa kuma daha. Marka Baydhabo Janaay iyagoo musharax iyo isagoo shacabkii iyo siyaasiyiintii gobolka roogii, dowlad goboleedkii iyo saxaafadii oo sidaan indho ay tan eeda siinkamahnagaan.
Waaw, xildhibaanada jarta dhawaada, musharaxiinta dhawaada, gacmo furan ka dhawaada, niifayla ka dhawaada. Ilaahii hasan aruuriyey inta sinsheeni isu mahadlee tolkiin ehelkii qaraabadigan koyten eedaan ka farahasagne inaasan koytan ini haqii ballaan eeda ayaan ka farahasagne ini musharaxnaataan eedaan ka farahasagne ha dhawaada.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoo u mahadceliyey bulshaweyntii ku soo dhoweysay maanta Baydhabo.
Bismillaahi, alxamdulilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Markan koreyta eedyadasinka mahadnage soo dhoweynta eed indiirin oonaytoy isin haydho hayten. Wali maleeyay qof kasta dareemo kora marxalad wali la galay la fadaaw in dowlad cusub la dhisa. Saas daraadiye dowladdaas cusub dhisowje dadka dowladdaas walkunagada fadaaw lankasta constituency usaa ku jeeda ama meel deegaanka usaa ku jeediya dib hankanagadi dadka siyaasiyiinta lankiiba oonaytoy xildhibaan baarlamaan fadaaw musharaxa nagadi. Marka in badan wali taawiyay dad badan oo saaxiibada ee wali sugaayana Maxamed Mursal ama ka dhawaaqi doono is ero doona musharax xildhibaan ahaa. Wali maleeyay geeka maalintii munaasab ka hayti waaye inaan iclaani ama ka dhawaaq inaan ahaa musharax insharaxan aqalka hoose ama baarlamaanka hoose insharaxan ahaa. Haddii Ilaahay erooba dowladdanu ku hadalaana dowladda federaalku oo hadda dhisama doonta.
Musharaxiin iyo siyaasiyiin horey xilal uga hayay dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan ku soo qulqulaya magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyagoo shaacinaya inay u taagan yihiin kursiga ka mid noqoshada baarlamanka cusub ee soo socda, walow doorashooyinka dadban dhowaan la filayo inay ka dhacaan magaalooyinka dalka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa dhagax dhigay xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka ee magaalada Muqdisho, waxaana warbixin amuurta ku saabsan inoo soo dirtay waryahayga Eglan Maxamed Ibraahim.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Axmed Sheekh Xasan Xaamud ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay ciidamada ilaalada wadooyinka degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir. Ugu horeyna waxaa goobta hadal kooban ka jeediyey taliyaha hogaanka ciidamada taraafikada Jenaraal Cabdinaasir Maxamed Dalab oo sheegay in ay guul weyn u tahay ciidamada taraafikada xaruntan maanta loo dhagax dhigay.
Taliye, waxaa maanta oo bishu ay tahay 17-ka bishii sagaalaad 2016, farxad weyn ah inaan nagala soo qayb gasho furitaanka xarunta taraafikada Xamar Jajab oo aan dhibaato weyn u qabno. Waad aragtay xarunta aan hadda degannahay, baabuurtii xumeyd iyo kuwii fiicnaay meel la kala dhigal waayey, bannaanka waaga ugu barya muxuu ahay inta badidooda.
Gabagabadii ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Xaamud oo sheegay in xaruntan maanta loo dhagax dhigay ciidamada taraafikada ay qayb ka tahay tayeynta ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada.
Sida aad la socotaan, horumarka booliiska Soomaaliyeed uu ku tallaabsanayo, iyadoo la fulinayo awaamirtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd in la dardargeliyo tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa maantana waxaan joognaa inaan isla degmada Xamar Jajab oo aan sanadkii horena aan ka dhagax dhignay saldhigga booliiska ee degmada Xamar Jajab, maantana aan ka dhagax dhigno qaybta cusub ee taraafikada, nabadgelyada wadooyinka taraafikada ee Xamar Jajab. Waxaa kaloo jiray inaan bishii horena sidaas oo kale duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka iyo anigaba aan iyadana dhagax dhignay saldhigga cusub ee degmada Waaberi oo iyadana noogu deeqeen dhulkaas dowladda hoose. Marka waxaan rabnaa inaan halkan fursaddan uga faa'iidaysano. Haddaan anaka booliiska nahay, waxaanu qaadanay tusaalihii iyo talooyinkii madaxweynaha ee ahaa inaan la sugin wax allaale, qof walba wuxuu qabsan karo uu qabsado.
Igla Maxamed Ibraahim, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Karkaar iyo laamaha ammaanka gobolkaasi ayaa yeeshay kulan ay wax kaga qabanayaan dilal hore uga dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayga Daa'uud Maxamed Giirow.
Kulankan maanta ka dhacay xarunta gobolka Karkaar ayna ka soo qaybgaleen taliyaha qaybta, gudoomiyaha gobolka Karkaar, xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland oo muddooyinkii lasoo dhaafay socdaallo nabadda lagu dardargelinayo ku maray deegaano hoosta gobolka, ayaa ahaa mid looga hadlay dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Qardho iyo walba sidii wax looga qaban lahaa, iyadoona kulanka aad looga hadlay sidii xil la isaga saari lahaa ka shaqaynta nabadaynta beelaha walaalaha xirgufta dhextaal. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Mudane Dhaqaaje iyo taliyaha qaybta Jaqanaf, iyagoona ka warbixiyey halka ay marayaan soo qabashada dadkii ka dambeeyey dilalkaasi ka dhacay magaalada Qardho.
Labadii dhacdo u dambeysay oo halka ka dhacay magaalada Qardho ka dhacay oo shilalka ahaa oo mid kasta ay geysteen wax magarabto ay geysatay, gacan ku dhiglihii waa la qabtay, labada nin dilay, labada ninna dhaawacay ee waa loo guulaystay Ilaah mahadiis. Ciidamada amniga biliiska qaybta gobolka Karkaar iyo saldhigga Qardhood ka howlgala ayaa kusoo guulaystay iyagoo garabsanaya waxgaradka. Dhacdadii labaad gacanta laguma hayo, hase yeeshee xog baa lagu shaqeeyaa. Hadda fadhinana xogaana soo gaargaarayay. Ka maamul ahaan waxaa naga go'an haddii raalli ka noqdo in gacan ku-dhiiglahana gacanta lagu soo dhigo. Gacan ku-dhiiglaha beesha uu ka dhashayna waan ku midaysanay arrintaas. Haddana xaqiiqdii waxgaradkii intooda badan waa maqan yahay, magaalada waa ka maqan yahay.
Haddee howlo badanna waa dhacday oo laba dil baa gobol ka dhacay. Mid waan soo qabanay, laba habeen isku xigtay ahayd, midna habeenkii ciidu dhahaa, midna habeenkii ka horreeyay buu ahaa, oo tiina afarkana dilay buu ahaa. Ninkii afartana dilay annagoo ku maqanoo ciidanku meeshaan uu galay buuraha Adsoone ka shiiya, meel buura buu nagala baxay. Aaggii baanu habeenka noo xiraayo, waabarkii baanu qabanay iyo salaada ciiddi markaa aan weli la geen, laakiin nuska saac baanu qabanay. Habeenkii ciiddu soo gashay dil kalaa dhacay, dil kale. Dee kiiska booliisku waa ka hortag iyo ka dabatag.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland ayaa dhankooda sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo ammaanka, dilka qofka muslimkana uusan ahayn mid sahlan, iyagoona ku dardaarmay in sabirka iyo isu tanaasilka la badiyo.
Arrintaan u soo qunay waa arrintii aanu markii hore warbixinteeda idin siinay oo ahayd bal in dadka lagu wacyigeliyo, baarlamaanku ka qayb qaato wacyigelinta dadka in nabadda la xoojiyo.
Laakiin waxaa moodaa dhaqankeenna inuu xoogaa hadda bedelmay. Meelo badan baa dhacdooyin noocyadaasoo kale ka dhacdhaceen, waxna aanay ka dhammaan.
Dhacdada tan habeenkii dhacday ciiddiina waanu maqalay. Iyada ruuxeeda dadkii dhibanayaasha oo dhibta ku dhacday dad baanu kala kulannay, qaybtayo waa is aragnay. Xaaladahaas in maaragtay laga warsugo, shaqaaqadu waxaa laga hadlayaa oo loo wareegaya waa nabad. Nabaddana haddaan loo saburin nabaddu ma timaado. Wax waa dhacayaan, laakiin wixii dhaca waxa weeye wax ka qabadkeeda ayaa asliya, oo wixii dhaca haddii wax laga qabanayo markaba wuxuuba ma sii fideen. Ee dhibta waxaa keenaysa waxbaa dhacaya, wixii dhacayey waa la fiirsanayaa. Wixii Ilaahayna dee inakala hadlay adduunka oo dhan oo koonka uu abuuray oo dhan, qof islaama oo xaqdarra lagu dilo yaa ka culusba Ilaahay. Iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu sida ay tahay oo wanaagsan oo aan dhibi ka iman inay ku dhammaato.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli laamaha ammaanka gobolka Karkaar ay ku guulaysteen soo qabashada ninkii horey dilka u geystay, iyadoona hadda ay ku raadjoogaan ninkii kale isna dilka geystay. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Habeenkii makuurda ay xanuuntaa saaid ay xanuun.
Gabadhani waxa ay ka mid tahay carruurta ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna jirtaa 12 sano. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa gawaarida gaashaaman ee ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya ee AMISOM ay ku jireen magaalada tan Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ka soo gaaray dhaawac. Hooyadan dhashay gabadh ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ka codsatay in wax looga qabto dhibka gaaray gabadheeda, balse ma jirto cid wax ka qabatay. Haddaba waatan hooyada dhashay gabadha ay jireen gawaarida AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Farxiyo, iyadoo ka warbixinaysa dhibka haya gabadheeda.
Wax yimid oo iga xalmari malaha, xanuuna iga hay gabadha hurdiyo hoyaad ma anaa iska wadwado, xataa hadda gogoshay habeenka ku kaadinaysaa, xididahanaa go-an. Waa tagnay raboorka, waa tagnay waa magaalada degan, waa tagnay horta waa maanta waxay badheen maqali karna anaga meeshaan. Waxaan ku qalna malaab ma haysano. Saldhigga waa tagay, meel kasta waa tagay, maxaa taliyaha gaadiidka oo waa u tagnay, meelaan tegin malaha. Wax nala soo dhahay malaha, wax hadda maanta nagu soo gurmado nolo naga caawamo waxan dhahay malaha. La aadaan u dareemay, xataa gaalada waddada u istaagay, waa ku tuuriyey, taayaraa u shiday. Marka xanuunkeeda aad u idhibaa, xataa wax ila soo xiriiri malaha, laakiin dana xataa waa wacayna bardamaba qabanaya soo maaha. Dowladda imaamka waxaan ugu baaqaya intaas ama daba socdo sooma wax iga dhiiba walaalaha Soomaaliyeed baan u baaqanaani, dowlad ma u baaqanayo. Intaasaan daba socday dowladda waa ogyihin gabadhan gaariga laamiga uu ku dardaray waa agoon, wax gurmad oo dowladda maanta weli aan ka hayna malaha.
Ciidamada AMISOM ayaa falal kala duwan ka geysta gobollada dalka Soomaaliya, islamarkaana ma jirto cid wax ka qabata. Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.
Xaflad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 100 arday oo wax ka bartay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa xaflad lagu qabtay isla magaaladaasi. Waxaana warbixin amuurta ku saabsan inoo soo diray waryahayga Cabdilaahi Yare.
Ardaydan ayaa ka qalin jabiyey dufcadaha kala duwan ee ka baxa Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Gaalkacyo, waxaana munaasabad weyn lagu qabtay hoolka dugsiga sare Cumar Samatar. Waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda Jaamacadda Bariga Afrika qeybaha kala duwan, maamulka degmada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug iyo ardayda qalinjabisay waalideyn. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Bariga Afrika farcda magaalada Gaalkacyo iyo kan guud.
Laakiin ardaydan qalin jabisay waxay ka kooban yihiin afar kuliyadood oo kale ah kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka oo 4 sano muddo ah ardada ay soo baranayeen, iyo kuliyadda business administration ama BBA oo ardada 4 sano ay soo dhiganayeen, iyo kuliyadda health science nursing department oo 4 sano ardada ay soo baranayeen, iyo kuliyadda computer science oo ay soo baranayeen muddo 3 sano ah. Intaa waxaa weheliso arday diblom ah oo hal sano soo dhigatay oo dhammaan kuliyadahaas ka soo baxay ayaa jira. Waxaan leeyahay anigoo ah maamulka jaamacadda qaybta Gaalkacyo, waa idiin hambalyaynayaa.
10 sano ayay bere waxay ku soo saartay 8 dufcadood. Sidaa wada ogsoon tihiin, branchiga ama faraca Jaamacadda Bariga Afrika ee Gaalkacyo, jaamacadda markii la asaasay ee campuskeeda weyn ama xarunteeda weyn Boosaaso laga furay, waa campuskii labaad ee la furo. Marka furuucda kale ama branchiyada kale ee jaamacadda oo dhan Isagaa ugu da' weyn.
Qaar ka mid a ganacsatada iyo waalidiintii ka soo qaybgala kulankan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aqoontu marka waxaa la rabaa waxa weeye in aysan ku koobnaan qofka iyo afraadda, waxa weeye aysan ku koobnaan, waxaa la rabaa in ay ummadda uga faa'iideeyaan. Runtii maanta cid looga baahi badan ma jirto. Waxaa la rabaa aqoontii aynu barannay qaybaha kala duwan la bartay in waxa weeye bulshadeenna waxa weeye maanta aan ognahay waxa weye meeshay marayso iyo xaaladdu meeshay marayso marka loo eego qadiim maaragtay qadiiman marka loo eego.
Waxaan idin leeyahay, ardaydu markii ay wax soo bartaan waa ilmo. Ilmuhuna markuu wax barto wuxuu u baahan yahay jihayn buu u baahan yahay. Waxaa la rabaa in loo sameeyo qorshihii ku xigay, hadday ahaan lahayd qorshe waxbarasho oo waxbarashada hadda ay dhammeeyeen ka sarraysa, iyo hadday ahaan lahayd shaqooyin nidaamsan oo qofkii hiigsanayo. Laakiin qofkii markuu wax barto, haddii meesha looga tago, waxaad moodaysaa maaragtay mararka qaarkood ilmaha qaarkood inay ku dhici kardho moral jab inuu ku dhici karo.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Xasan Maxamed Khaliif.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ama ugu faraxsannahay kulligeen inaan idinkaga soo qayb galno qalinjabinta aad ka qalinjabiseen jaamacadda iyo dadaalka iyo juhdigii badnaa oo aad soo gasheen. Aad baan ugu faraxsannahay kulligayo, gaar ahaan anigu aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana idin leeyahay waxbarashadiina sii wata. Waxaan kaloo idin leeyahay, qofku hadduu inta jaamacad maadiya ka qalinjabiyo uusan diintana baran, waxba ma baran. Taasaan idin leeyahay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo waraysi khaasa siiyey telefishinka SBC ayaa ka warramay doorashooyinka Somaliland. Waxaana warbixin amuurta ku saabsan inoo soo diray waryahayaga Yacquub Cashaye ee ku sugan magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano CID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta waraysi gaara siinaya TV-ga caalamiga SBC, ayaa waxa uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo kala qaadidda labada doorasho, tan madaxweynaha iyo baarlamanka, oo la filaya inay horraanta sanadka soo socda 2017-ka mar wada qabsoomaan.
Maanta waa aynu dalkeena gacanta ku haysano, nidaamkeena haysano, cashuurta haysano. Markii hore qalad bay ahayd inaynu doorashooyinkeena iyo magaranaysaa diiwaangelinteeda inaynu nala qaybsato, qalad bay ahayd. Nimanka insha waxaan filaya inay tahay tuu dambeysa noqon doonto inay nala qaybsaneen. Waa inaynu talada iyo diiwaangelinteena iyo electionskeena waa inaynu gacanta ku yeelano oo gacan kale tala kale aan kusoo bixin. Waana u mahadnaqayaa hay-adihii ama wadamadii naga caawin jiray doorashooyinka iyo registrationka. Registrationka hore inagu aan ku ciyaarnay 2009-kii ku ciyaarnay, abuse gareynay, haddana mid kale inoo sameeya ay naga qayb qaataan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Maantana waxa weeye duruuf baa keentay in la kala qaado. Danta iyo nabadgelyada Somaliland baa wax kasta laga horeysinaya. Shaksiyaad inta kolba tagaan international community been kusoo akriya reer Somaliland inay noola yimaadaan horta waa foolxun.
Dhanka kale waxau ka hadlay Injineer Faysal dowladaha Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka.
Ciyaarnay, abuse gareynay, haddana mid kale inoo sameeya ay naga qayb qaataan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Maantana waxa weeye duruuf baa keentay in la kala qaado. Danta iyo nabadgelyada Somaliland baa wax kasta laga horeysinaya. Shaksiyaad inta kolba tagaan international community been kusoo akriya reer Somaliland inay noola yimaadaan horta waa foolxun. Waxa weeye arrintan kuraasida qaybiskoodii waatan ku feelgaroonay, aynu qaybin kari weyne, talena loo dhiibay. Waa ogtii halkay gobollada qaarkood iska taageen, qawda halkay iska taagtay waa ogtihiin, koonfurta Sool, bariga Sanaag, deegaamadaas oo dhani kumay qanacsaneen saami qaybsigii lagu qaybsaday kuraasida. Marka madaxweynuhu hadduu xal mooday, isaga xilku saaran yahay, taladii kusoo celinay intan waxaa dib loo dhigo, xalna loo helo, wax laisla wada ogol yahay lagu galo. Taama ma arko mushkilad.
Yacquub Casha iyo wararka TV-ga caalamiga SBC, Hargeysa.
Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa kulan aqoon isweydaarsiga u qabatay arday ka qalin jebisay jaamacaddaasi. Waryahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warbixin amuurta ku saabsan inoo soo diray.
Waxaa xalay lagu qabtay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood kulan ay soo qabanqaabiyeen ardayda dhigata kuliyadda ganacsiga ee maamulka, kuwaasoo hadhmasharafeed u qabteen ardaydii dhammaysatay kuliyadaasi. Waxaana kasoo qaybgalay maamulka jaamacadda, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha gobolka Sool iyo martisharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ardayda kuliyadaasi Cabdifataax Ducaale Jaamac, isagoona ka warbixiyey ujeedada xafladan. Dhammaan mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay waxbarashadu iyo sidii ardaydu ay uga wangaari lahaayeen heerkooda waxbarasho.
Xalfadan muhiimadeedu waxaa weeye ardaydeenii inta badan soo waday waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda inaynu kusii sabootino, innagoo kusii sabootinaynaa masterta. Waxaa muhiimadii noo ah oo wax lagu farxay noo ah oo waxa mar kastaba la dhiirigeliyo ah inaynu maanta aynu Laascaanood ka helayno master. Mastertaas hadday noo sii hirgartona heerka jaamacadeed ee kale waynu sii gaadhaynaa.
Kuuliyadda BBA-da ee jaamacadda Nugaal University. Waxaan idin leeyahay arday, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta chance baad haysataan in badan oo idinka dadka magaalada ahi aysan helin. Waxaad kusoo biiraysaan kuuliyad mug weyn leh oo jaamacadda Nugaal University ka jirta. Waxaan intaa idinku darayaa oo aan xikmad ahaan idinka dhigayaa in maanta aydnaan eegin bilowga aada joogtaan, laakiin aad eegtaan groupka idinka horeeya ee koofiyadaha sita.
Ku jiro Aadan Xali Nuur iyo rag badan, wiilal iyo gabdho waa laga yaabaa. Soomaalidu way ku fiican yihiin businesska. Waxa aynu East Africa iyo West Africa iyo aynu meel walba ku horumarnay waa businesska. Waxaad odhanaysaaba jaamacaddaba in business loo ragayahay. Anugu Cabdisaaq waxaan odhan lahaa jaamacadda 80% in business laga dhigayahay, sababta resourceka aad haysatid, dadkan cuquushooda iyo backgroundkooda waa businessba. Meel tuulay tegayaan, dukaamay ka furanayaan, lacag bay isku darsanayaan, bog taajir buu ka noqonayaa magaalada. Waxaa laynagula dagaalamayo oo South Africa iyo meelkaas Ingiriiska hadda wiilal yaryar aan waxaa naqan hadda millionaires ka noqday oo entrepreneurs noqday oo tijaar waaweyn hadda ka ah, yani maaha kuwa xawaaladaha iyo.
Gebigeeduba sharafta iyo karaamada iyo ammaantu waxay ku jirtaa qof waxqabadsaday baa tahay. Waxqabadkaa aad qabatay ayaa keenaya inaad wax noqotay baa keenaysa in wax lagaa sheego. Qofka dadka waxqabsaday wax ka sheegana waxaa la yidhahdaa ceeb waxaa ugu filan inuu ka mashquulay inuu isagu waxqabsado oo uu ku mashquulay waxqabadkaagii. Irbadda inagu duran ma aha mid waxbaa nalaga sheegay, waxayna siinaysaa xoogaysi iyo inaynu muxuu ahaayey is ogaano inaynu wax nahay.
Waxaad intiinani goobjoog ahaydeen isbeddelka badan oo Soomaaliya ka dhacay, ama ha noqdo mid lagu guuldaraystay ama mid lagu liibaanay. Marka runtii arrintaasi Soomaaliya isbeddel bay ku keentay, waxayna abuurtay Soomaaliyada cusub. Saad la socotaan, Soomaaliyada cusub qayb ka mid aanu nahay. Waxaanu rabnaa qaybta guusha iyo najaaxa waddadeeda inaanu horseedno. Laascaanood maalintaanu kusoo qaxnay iyo maanta waa kala laba, soo maa? Dhisme, tacliin, caafimaad, dadnimo, dhinac kasta. Marka horumar baa socda.
Iyo in aad noqotaan dad ka muuqada bulshada, wixii idinla baray aad sidii lidii baray inaad bulshada ugu caawisaan, hadduu Eeba kuusama ogolyahay wax ugu tartaan, in aad hadduu Eeba kuusama ogolyahay u dadaashaan sidii wax idinkula dadaalay, ardada kalena u caawisaan ku jirta hadda kuliyadda, hadday noqoto taladiina iyo tusaalihiinaba, kuna soo dhiirigelisaan ardada bulshada communityga reer Laascaanood ee ku jira ee ka baxday secondaryga hadda iyo kuwii hore ka baxayba, inaad kusoo dhaweysaan una sheegtaan muhiimadda ay leedahay facultyga ah. Waana mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey go-aankii madaxweyne Siilaanyo oo ku kala qaaday doorashooyinka madaxtinimo iyo baarlamaanka. Waxaana warbixin amuurta ku saabsan inoo soo diray waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa cod gacantaagah ku meelmariyey go'aankii uu madaxweynaha Somaliland ku kala qaadayey doorashada golaha wakiilada iyo doorashada madaxtooyada. Fadhigani maanta oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax Ayaa waxaa fadhiyey oo ka soo xaadiray 59 mudane, waxaanay cod aqlabiyada ku meelmariyeen dhammaan qodobadii uu madaxweynuhu u cuskaday kala qaadidda labada doorasho ee madaxtooyada iyo wakiilada.
50, 59 baa fadhiya, 52 waxay ku raacday cambaarayntii loo soo jeediyey IGAD. 7 xildhibaan waa ka aamuseen, cidima diidin, sidaasay ku asaa.
Go'aankan madaxweynuhu ku kala qaaday doorashada madaxtooyada iyo wakiilada ee Somaliland ayaa sida oo kale loo gudbin doonaa maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Somaliland, iyada oo muddada dib loo dhigayo doorashada golaha wakiilada ee ay kuraasta sii fadhinayaan mudanayaashu ay go'aan ka gaadhi doonaan golaha guurtida ee Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana warbixin amuurta ku saabsan inoo soo diray waryahayaga Gacma Dheere oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, mudane Doctor Cabdirashiid Cali Gooni, oo safar dibadda in muddaha ku maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ay soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Kismaayo, sida ururka dhallinyarada, ururka haweenka ee Kismaayo iyo bulsho kale. Intaa kadib warbaahinta waxaa si wada jira oola hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Jubbaland iyo guddoomiyaha ururka haweenka oo halkaasi ka soo jeediyey hadalla soo dhoweyna.
Haddaan nahay ururada bulshada rayidka, khaasatan dhallinyarada iyo haweenka, inaan maanta garoonka weyn ee caalamiga ee Kismaayo kusoo dhaweyno barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo muddo safar ku maqnay magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi. Waxaan leenahay barasaab guddoomiye, soo dhawaaw. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax badan oo waxtar u leh bulshada rayidka, khaasatan daayarta iyo haweenka, inaad noo wado insha Allah, waana kaa sugaynaa. Kulley wixii war ee guddoomiyaha wuxuu warbixin ugu qaban doonaa insha Allah xafiiskiisa. Dhammaantiin bulshadii soo dhaweynta wanaagsan ee guddoomiyaha loo sameeyo waa ka mahadsantihiin.
Dhaweynay gobartoorihii gobolka. Bismillaah, alxamdulilaah. Halkan waa garoonkii magaalada Kismaayo. Waxaan ku soo dhaweynay gobartoorihii gobolka Cabdirashiid Gooni oo safar ugu maqnaa, safar shaqa ugu maqnaa magaalada Nairobi, safarkiisa soo gabagabeeye ayaan ku soo dhaweynay. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhawow magaaladaadii iyadoo nabad qabtay iyo adigoo nabad ah. Waxaa halkan kugu soo dhaweeye ururadii bulshada noocyadooda kala duwanaa, haweenkii, dhalinyaradii, saxaafadii iyo noocyadooda kala duwan. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, soo dhawow guddoomiye.
Ugu dambayn guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, mudane Doctor Cabdirashiid Cali Gooni, ayaa halkaasi ka hadlay isagoona faahfaahin ka bixiyey safarkii shaqe ee uu ku maqnaa muddooyinkii u dambeeyey.
Safarkaasi waxaa ugu muhiimsanaa shirarkii aan la qaatay ama go'aamadii ay gaadheen hay'adda la yihahdo UNHCR ta arrimaha qaxootiga qaabilsan, qaabkii ay ummadda Soomaaliyeed u celin lahaayeen iyo inay tahay waddo khaldan in dadka lagu celinahayo aysan habbooneyn. Way ahayd, waan kala doodnay, caalamkana waan u sheegnay. UNHCR ta dad baa lacag siiyo oo donors oo dowlado waaweyn ah. Dowladihii baan la xiriirnaa iyaga laftooda si ummaddaa la celinahayo qaxootiga ah, ama iskood ha u noqdeen ama haddii Ilaahay kuu samageliya ha la celiyo, laakiin before that, inta ka horeysa that middaas, in loo sameeyo balaan iyo istaraatiijiyad cad oo ah dib u dejin kow, mashaariic iyo brogaraamo, hadday kalluumaysi yihiin, hadday beeraley yihiin, hadday xoolo dhaqato yihiin, in loo abuuro shaqo abuuris, dadka shaqo loo abuuro. Environment crisis waxaa la yidhahda, dabeecadda geedaha la gubayo, dhuxusha la gubayo, inay dhib weyn ku hayso oo arrintaa la joojiyo. Ayadana meel fiican bay arrintii gaadhay oo hadda Ilaahay hadduu ku samagol yahay barnaamij waxaa la bilaabi doonaa awareness oo dhuxusha in la iska joojiyo maya, dadkii laftooda ka ganacsanaya, ganacsatadii, kadib markaas ayaga laftooda shaqo loo abuuro. Small scale business waxa la yidhahdaa jira, micro business baa jira. I mean small scale markaan leeyahay, ganacsato yar yar yaa la abuuraya, iskaashatooyin. Haddii Ilaahay kuu samagolyahay iskaashatada dhirta abuurta keliyaaba la dhihi karaaba.
Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dibadda, gaar ahaan in ku dhow muddo hal bila. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Guddida dibudhiska isbitaalka guud ee gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey ilaa iyo haatan gurmadka soo gaaray. Waryahayga Cabdilaahi Yar ayaa warbixin amuurta ku saabsan inaga soo diray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Kulankan ayaa ahaa mid guddiga dibudhiska isbitaalka guud ee Gaalkacyo ay ku shaacinayeen deeqaha soo gaaray ee ku saabsan dibudhiska isbitaalka, iyagoo sidoo kale sheegay in xilli dhow la bilaabayo dib u dayacatirka iyo dibudhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Xubno ka mida guddiga ayaa sida tan u hadlay.
Waxaa jiray kaalmooyin kala duwan oo ay soo dhiibeen dadka gudaha iyo dibadduba. Dadka guduhu waa hawl socota, mar kale ayaan si fiican u faahfaahin doonaa lacagta ay dhiibeen. Hadda waxaan rabnaa inaan u mahad celino jaaliyadaha iyo shakhsiyaadka noo soo dhiibay lacagta oo ku nool dalka dibaddiisa. Sidaas si la-eg ayaan waxaan rabnaa dadka kale oo reer Puntland iyo shakhsiyaad iyo jaaliyada intaba inay iyaguna gacan ka soo geystaan isbitaalka oo hawshiisi socoto. Marka waxaan rabaa inaan halkan idinkaga akhriyo lacagihiina soo gaaray ilaa iyo hadda. Jaaliyadda Uhus Denmark ayaa waxay soo didhay $20,000. Sidoo kale isla Denmark waxaa kasoo didhay jaaliyadda Odessa, waxay soo dhiibtay $10,000. Waxaa isla Denmark mar labaad soo dhiibay lacag kale Copenhagen, 20,000 bay soo dhiibeen. Marka waxaad moodaa inay tahay jaaliyadii ugu ballaarnayd oo runtii gacanta ugu horreysay geysatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa iyagana lacag fiican soo dhiibay jaaliyadda Australia, gaar ahaan Beerta North, lacagtaasoo dhammayd $9,420. Waxaan u mahad celinaa ninkii ugu horreeyey oo runtii gacan ka geystay, isaga oo leh macnaha magaca jaaliyadda Somali Relief Network oo North America, Doctor Aadan Maxamed Ciise oo loo yaqaana Gaadaale, 5,000 buu soo dhiibay Gaadaale. Waxaa jira iyagana shakhsiyaad muxuu si gaargaara usoo dhiibay lacag. Waxaa kamid a gabar la yidhahdo Faadimo Mira Walfari oo Norway Oslo kasoo dhiibtay $1,000. Waxaa jira sidoo kale Safiya Yaasiin Faarax oo Oslo kasoo dhiibtay $500. Waxaa jira Xaliimo Xasan Xaashi, iyadana Oslo ay kasoo dhiibtay $500. Xaliimo, kulligiin idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaa jira Cabdixakiin Xasan Xirsi oo America isaguna kasoo diray Atlanta lacag dhan $1,000. Cabdixakiin, waad mahadsantahay. Siciide Sheekh Maxamed Yuusuf Maxamuud Yuusuf waxay soo didhay Canada ayay kasoo didhay $100. Waxaa jira gabdho iyaguna reer Ingiriiska ah oo soo diray laba lacagood oo kala duwan. $2,100 waxay usoo direen dayactirka istaalka, dibdhiska istaalka. $500na waxay usoo direen si gaar ah adeega isbitaalka. Waa ka guddoonay. Gabdhahaas waxaa wakiilu ahaa Jawaahir Cabdulqaadir iyo Triig Cabdulle. Waa mahadsantihiin. Guud ahaan lacagta ilaa hadeertan soo gaartay oo dalka dibadiisa ka timid waxaa weeyaan $69,670.
Waxaanan ka ballan qaadaynaa in kharajaadkan iyo mataqaanaa xisaabaadkan ay soo direen inaan mataqaanaa sida ugu wanaagsan u maamulno, in transparency aan maaragtay samayno, sida hadda ay Caasho Geela ka dhawaajisay. Haddaba waxaan bilowan inaan mataqaanaa sheegno qolo walba waxay soo dirtay. Waxaa kaloo jira injineero group aan waxaan u dhiibnay iyakana naqshadii bay diyaarinayaan. Waxaan rabnaa inuu meeshaan tan aan ka dhalino isbitaal casri ah oo u qalma magac isbitaal leh.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxaan u baryaynaa dadka walaalaha jaaliyaadka iyo ashkhaasta ee ku soo tabarucay dhismaha isbitaalka Gaalkacyo inuu Ilaahay sadaqadooda ka aqbalo. Marka waxaan leenahay Ilaahay maata ha idin waafajiyo xadiiska Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ahaa: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofkii dadka wax wanaagsan u horseeda oo khayr ah, ajarkeeduu leeyahay, ciddii kaga dayatana ajarkeeda ayuu leeyahay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa warka telefishinka SBC aad xilligan kala socoteen istuudiyaha koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boos ayaa idila socodsiinayay, waanad ku mahadsan tihiin daawashada wararka SBC. Kan xiga intaanu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa nooli kulanti dheer.